Shacrahaa. Qaala wuxuu ihi maa anti? Qaala wuxuu ihi qaalat waxay tihi ana aljasaasatu idhab ilaa dalika alqasri aad bay tihi. Faataytu waan imid, faidaa rajulun baa yajuru jidahya shacrahu timihiisa, rajulkaasoo musalsilun ku xidhxidhan fi laqlaali dabara ku xidhxidhan, yanzuu boodahaya fii maa bayna asamaai waalardi, ardada iyo samada inta udhaxaysa, macnaha guriga dhexdiisi baa laga wadaayo, kor buu uga kacay dhulka inuu baxsaduu rabaa. Faqultu waxaan bu ihi man anta? Ninkii haddaanu imid waan weydiiyo, war yaa tahay? Faqaala wuxuu ihi ana dajaalu, waxaan ahay ninkii dajaal ahaa ayaan ahay bu ihi, ee haddaadan aqooni baro. Kharaja waa kharaja kharaja, meesha istifhaamaa ka maqan. Kharaja kharaja ma soo baxay nabiy lumiyiina bacdu? War ninkii reer carbeed ee umiyiinta, ee nimankii umiyiintaha nabigoodii ma soo baxay? Qultu waxaan ihi nacam, waa soo baxay. Qaala wuxuu ihi adaacuuhu am casawhu? Nimankii reer carbeed ma ogolaadeen mise way diideen? Qultu waxaan ihi bui bal adaacuuhu, way ogolaadeenoo way yeeleen, way raaceen. Qaala wuxuu ihi dalika khayrun lahum, saasaa u fiican inay ninka umiyiinta ay maarata ay raacaan ninkaas nabigoodii weeye, inay raacaan sidaas baa u fiican. Isaga laftiisa imtixaan soomaal waa imtixaan kale, waa nin wax og waay, nin wax og waayo oo maarata Nabi Maxamed inuu maaragtay nabi alla yahay og weeyaan. Marka arrintii buuna sheegayaayo wax mucaarado Nabi Maxameda maarata ayuu iska ilaalinaya, ama Ilahay baa ka ilaaliyay subxaanahu watacaala inuu nabi mucaarado ku sameeyo. Marka inay saas yeelaan baa u fiican buuri maarata. قال حدثنا حجاج بن أبي يعقوب قال حدثنا عبد السمد قال حدثنا أبي قال وحور سمعت حسين المعلم بان مغلي قال حدثنا عبد الله بن بريدة قال حدثنا عامر بن شراحيل الشعبي عن فاطمة بنت قيس رضي الله عنها قالت waxay tiri samictu waxaan maqlay munaadiya rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay munaadigiisii baan maqlay oo yunaadii ku dhawaaqahaya ina salaata jaamicatun, war arrin muhiimaa jirta ha laysu yimaado ayay ka dhigan tahay macnaha. Ina salaata jaamicatun, arrin muhiima markay jirto ayaa laysku yeedhi jiray. Fakharajtu waan soo baxay tiri mar haddii lafdigaa lagu dhawaaqay. Fasallaytu maca rasuulillahi baan tukaday sala allahu alayhi wasalam. Falamaa qadaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi markuu dhamaystay sala allahu alayhi wasalam asalaata, salaadii markuu dhamaystay, jalasa waa fadhiistay cala mimbari, mimbarkuu ku fadhiistay, wahuwa yadxaku, wuu qoslayo muusoonhayo. Qaala wuxuu ihi liyalzim ha laazima kullu insaanin, qof la arkaaba musallaahu, meeshuu ku tukaday ha fadhiyo, iska kicin. Uma qaala wuxuu ihi hal tarawna, hal tadruuna, ma ogtihiin lima jamactukum, waxaan idin soo kulmiyey ma ogtihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa og. Qaala wuxuu ihi inii anigu maa jamactukum idinma soo kulminin lirahbatin, cabsi cabsi jirta oo cadow iyo col nagu yimid oonan ka cabsanayo idinma soo jamcinin, walaa rahbatina idinma soo jamcinin, walaa raqbatina idinma soo jamcinin, wax siismo cadiye idinma soo, yani inaan cadiye iyo waxaad jeceshiin inaan siiyo oo haniime iyo xoolo zake oo yimid iyo wax saas oo kaleeto inuu maaragtay aan idin siiyana idinma keeni wey, cadiyana idinma soo wadin, walaa raqbatin cadiyana idinkuma soo yeedhin oo idinma soo jamcinin, walaakin jamactukum waan idin soo kulmiyey, walaakin jamactukum waan idin soo jamciyey. Arrintan idin soo jamciyey sidan waay: ana Tamiima, ninkii Tamiim ahaa, addaariyu ee reer Daari, kaana wuxuu ahaa rajulan nin oo nasraaniyan, nasraani abuu ahaa, kiristan ah. Fa jaaa waa yimid ninkaa isaga ah, fabaayaca, waa mubaayacoodo, waa aslama, waa islaamay, waa ka baxay nasraaninimadii, waa ka baxay, waa islaamay. Waxadaanii wuxuuna ii warramay xadiidan, xadiid oo waafaqa waafaqahaya alladii kii xadatukum aan idiin warramay can idijaali, dijaal hadda ka hor sheeke aan idinka warramay ayuu ninkii isaga ahaana ii warramay. Xadaanii wuxuu ii warramay anahu dajaal yani xadaanii wuxuu ii warramay annahu ninkan Tamiima rakiba inuu fuulay fii safiinatin dooni baxriyatin oo badda maaratay, safiinatin baxriyatin, yani safiina oo ku safarta badda ayaan raacay buu yidhi, taasuu ii warramay buu. Xadaanii wuxuu ii warramay anahu rakiba inuu fuulay fii safiinatin baxriyatin, safiina oo badda lagu safra weeye, maca 30 rajulan, 30 nin macood oo min Lakhmin iyo wajudaama, labadaa qoyska kala tirsan. 30-kaa nin waxay ahaayeen qoyskaa reer Lakhmi iyo qofkaa reer Judaam bay ahaayeen. Falaciba bihi lmawju, mawjkii baa ku ciyaaray, shahran bil buu fi lbaxri ku haysay. Bahashu maynan ahayn bahal hadda matoor laho sidan kuwaxan casriga ahe, bahasha inta shiraac lagu xidho yaa shiraacaas kolba dabayshu dhankay u wado ayuu ukaxayn jiray. Dabayshii baa markaa meermeerta noqoto iska hor timid, markaasay bil dhan ayay badda dhex joogeenoo kolba dhinacay baddu u kaxaynaysay, ay ku wareereen. Falaciba bihi lmawju, mawjkii baa ku ciyaaray, hirkii iyo maaragtay baddii ciyaarteedii ayaa ku ciyaartay, shahran bil bay fi lbaxri ku jireen waay.
Warfa-uu waxay u soo dhowaadeen ilaa jaziiratin bay u soo dhowaadeen xiina maqriba shamsi, qoraxdu markay dhacaysay. Irfuhu waa soo dhawaasho waay. Warfa-uu way u soo dhowaadeen ilaa jaziiratin bay u soo dhowaadeen xiina maqriba ashamsi, shamsada qoraxdu markay dhacday, ama yani xiina quruubi shamsi, qoraxdu markay dhacaysay agteeda. Fajalasuu waxay ku fadhiisteen fii aqrubi safiinati, safiinada qabaaladeedii bay ku fadhiisteen wey, qabaaladeedi. Qabaal waad garanaysaa maan mare. Fii aqrubi safiinati, safiinada qabaaladeedii bay ku fadhiisteenoo aqrubka waxaa la yihahdaa markii doonida weyn ee lagu shaqaynaya, markay dooni tahay dadkan ka shaqaynhayaayo waxay u baahan yihiin wax ay marka ay maarata mar kastaba ilan meesha lagama soo xidi karo oo meesha lama keeni karo maarata ay ku soo xidhata baasha had iyo jeer meelahaas badda dhexeed intay istaagto yaa la rabaa inaad maarata dooni kale oo qabaal ah taad soo qaadato ku soo danaysato iyadii ku timaado haddana ku hayso. Marka taa yartaa waaye. Marka maxaa la dhihi? Qabaalun waaye, qabaal safiinadeed waaye. Fajalasuu waxay ku fadhiisteen fii aqrubi safiinati, safiinada maaragtay qabaaladeeda bay ku fadhiisteen oo fadakhaluu way soo galeen aljaziirata, jaziiradii ayay soo galeen. Intay soo doontii xaggaa dhigteen ayay tan kale ku soo degeenoo markaasay jaziiradii soo aadeen waay. Fadakhaluu aljaziirata bay soo galeen. Falaqiyathum waxaa la kulmantay daabatun baa la kulantay, daabad yani neef adduunye ah, wax xayawaan nafla ah ayaa la kulmay. Daabadaasoo ahlubu tima adag, kathiiru shacri timo badan. Ahlubku waxaa weeye timaha adag baa ahlub la yidhaahdaa. Marka laba arrimood bay kulansato oo timihii oo fara badan iyo iyagii oo adag. Marka ahlub yani daabatin ahlub, daaba tima adag, kathiiru shacri timana badan weeye. Marka tii horena maxaynu ku soo maray imra'a, haweeney inay ahayd, kana waa xayawaan. Marka kitaabka shaaricu wuxuu leeyahay waxaa ixtimaalaad bay leedahay, jamcis baa suurtagal ah. Jamciskaas waxaa lagu jamcin karaa buu yihi in la yidhaahda ninka la yidhahda dajaal laba jasaasuu lahaa, laba jasaas ayuu lahaa, laba jaajuus. Mid waxay ahayd haweeney, midna waxay ahayd neefka adduunyada ahayd, daabadda ayay ahayd. Qolya saasay yidhahdeen, waa inuu laba jaajuus lahaa oo midna ay naag tahay, midna xayawaankaa uu yahay. Qolyana mahe waxay dhaheen aleh waxaa suurtagal ah inuu waxaan jasaasadu inay shaydaan ahayd, shaydaan inay ahayd jasaasadan oo maaragtay ninkan waxa u jaasuushayaayo inay tahay inuu shaydaan yahay. Shaydaankii uu marna iska dhigahayo daabad, marna uu iska dhigahayo qof, uu iska dhigahayo ruuxa dumarka uu iska dhigahayo, ila tashakulkaas wuu leeyahay dhaheen. Marka aqwaasha ay yidhaahdeen ee ixtimaalaadka yani ay ku geliyeen taasaa kamida maarata. Si labada xadiis loo jamciyo ayaa waxaa la dhihi waxaa weeye labada jaasuus buu lahaa, mid haweeney iyo mid daabadaas, ama shaydaan bayba ahayd. Jasaasadu waxay ahayd, jasaasadu waa shaydaano marna waxay isu ekeysiin dad, marna waxay isu ekeysinaysaa daabadaas bay isku ekeysaa. Labadaa iska qabso, inta kale way kuusii fara badan hayaan. Marka sidaas bay maaragtay yani waxay u soo galeen. Falaqiyatu maxaa la kulantay daabatun ahlubu oo dhogor badan weeye, dhogor adag, katiira shacri tima badan. Qaaluu waxay yidhaahdeen waylaki maa anti, war waxyow maxaa tahay bay dheheen. Waxay way la hadashay dabcan, iyad baa la hadashayoo hadal ay garanayaan bay kula hadashay. Waylaki maa anti, maxaa tahay bay dheheen. Qaalat waxay tahay ana jasaasatu, anigu waxaanay jasaasa ee indaliquu u taga ilaa hada arajuli, war ninka xaggiisa aada bay tiri, fii hada dayri ku sugan, meeshan kaniisadan ku sugan, dayrku waa kaniisada. Fainahu ilaa khabarikum, warkiina bilashwaaqi buu ku sugan yahay xiiso. Ninkaa warkiisa inaad intaad u kulantaan aada u warantaan oo isaguna idin waraysto, wuxuu u qabaa xiise ayuu u qabaa maaragtay. Ninkaa u taga bay yay dheheen, yay tiri. Fainahu ilaa khabarikum, khabarkiina warkiina bilashwaaqi buu ku sugan yahay xiise iyo maaragtay rabitaan baa maaragtay ay uhaye u taga ninkaas. Qaala wuxuu uhi lamaa samat, markay noo magacowday lanaa annaga rajulanba markay noo sheegtay, fariqnaa minhaa waan ka cabsoonay, wixii waan ka cabsoonay, an takuuna inay ahaataan ka cabsoonay shaydaanatan, shaydaana inay noqoto. Fandalaqnaa waan tagnay siraacan, annagoo talaabada hoosta ka xadayna, xataa dakhalnaa addayra, intaan ka gallo kaniisadii. Faidaa fiihi acdamu insaanin, insaanka ugu weyn baa jira, ra'aynaahu aanu aragna qad, weliganaba insaan aanu aragnay qofkii ugu weynaa xagga jurmi ahaan ugu weynaa. Hadda dheer laguma soo dhihin, ogow wuu dheer yahay laguma dhihin, yani jismi ahaan qofkii ugu weynaa eenu aragno weeyaan bay dhaheen. Maxaynu kii hore riwaayada hore maxaan kusoo marray inuu gaaban yahay. Marka gaabnaanta iyo weynaanta isma diidahayaan, isagoo gaaban bu haddana yuu laf leeyahay oo xoog badan yahay wa.
Inahu acdamu insaan, insaanka ugu weyn baanu faidaa fiihi waxaa ku sugan yani kaniisada acdamu insaanin, qofka ugu weyn ra'ynaahu aanan qadu weligana khalqan xagga abuurka, wa ashaduhu midka ugu daran wisaaqan xidhitaanka, ninka sida loo xidhxidhay nin yani qof loo xidhay weliganaba maana arkin waay. Rajulan baanu la kulannay, yani majmuucatan xaalay yihiin mid ay maaragtay laisu geeyey yadaahu labadiisa gacmood ilaa cunuqi, labadiisii gacmood intii laysku xidhay baa haddana luqunta lagu sii xidhay. Majmuucatan xaal yihiin mid, muxuu yidhi rajulkaasoo majmuucatun ay kulansan yihiin yadaahu labadiisa gacmood ilaa cunuqi ay ku kulansan yihiin. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegayo, xadiidku inta waa ka dheer yahay. Wasa'alahum wuxuu su'aalay markaas, waa la iswareystay xadiidkii hore intaan kusoo marray iyo in kaloo ka fara badan bay iswareysteen. Wasa'alahum wuxuu weydiiyey can nakli baysaana, meeshaa Bayseen la yidhahdo timirteedii xaaladeedii buu warsaday. Wa can caynin Zuqar, meeshaa Zuqar la yidhaahdo isheediina waa warsaday iyo biyaheedii. Waxay leeyihiin waa magaalo ku taalla Shaam oo Zuqarku yani biyo yar ama daaqa ka soo bixiyo geedaha ka soo baxay ay yar yihiin baa Zuqarku ay ahayd. Meeshaana wuu warsaday iyadana. Wa can inabiyi sala allahu alayhi wasalam wuu warsaday nabiga alumiyi ee umiga ana waa warsaday. Qaala wuxuu yihi markaas inii anigu ana almasiixu dajaal, anigu waxaan masiix dajaal horta ibarta. Wa inahu yuushiku waxaa dhow an yu'dana lii fi lkhuruuji, inaan soo baxna wayba dhowdahay. Xilliga nabigana uu joogay sala allahu alayhi wasalam ayuu leeyahay in la idno baa dhow oo waaba kan diyaar baabaan ahayo, waa rajo weyn baan qabaa inaan baxa waay, lanig maxbuus waay. Qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, ha ninkii markuu saa warka uu sheegay Tamiim Daari ahaa ayuu maaragtay nabiguna sidaa asxaabtiisa oogu sheegay. Markii asxaabtii uu warka u sheegay nabigu ayuu qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam wa inahu fii baxri Shaam aw fii baxri Lyaman. Nabigu yani ninkan isaga wuxuu joogaa baxru Shaam, badda uu joogay lagu arkayo waa baxru Shaam ama waa baxrulyaman waay. Nabigu arrintaas ma shaki baa u geeyey oo miyuu ku shakiyey mise waa malo oo mid uu iska maleeyey wey? Haddana muxuu yidhi la maya, baxru Shaamna ma joogo, baxru Yamanna ma jooge, bal min qibali lmashriqi maa hu, maadana waa zaa'ida waay. Marka maxaa la dhihi? Yani bal huwa bal min qibali mashriq, xagga bari ayuu jiraa huwa isagu. Marka maadaa meesha ka bixin, huwa isagu min qibali sharqi ayuu jiraa waay. Maratayni buu sidaas yidhi. Wa awmaa yadayhi labadii, wa awmaa biyadayhi biyadihi gacantiisiibuu wuxuu ku ishaaray qibala almashriqi, xagga mashriqa ah. Qaalat waxay tihi markaa, qaalat waxay tihi gabadhii la odhan jiray, waa tuma gabadh intay ahayd, Faatima binti Qays. Qaalat Faatima waxay tihi xafidtu waan xifdiyey haadaa ka min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan ka xifdiyey. Wasaaqa alxadiida, xadiidka waa kaxiyey. Markaas marka ninkani waa inuu yahay dijaalkii dhabka ahaa wey kaas. Waa ninka Tamiim Daari uu meeshaa ku arkay, meeshaa ku xidhxidhan ee maaragtay halkaas iyada yani gacmihiisa iyo luquntiisa la isku xidhay. Riwaayada kale markuu boodboodahayana miyuu jimicsanayay moj waa kaas ninka intaas sano meesha ku xidhnaa, muddo dheer buu ku xidhnaa, weliba muddo dheer buu kusii xidhnaan doonaayo. Waa ninkaan ilaa hadda weli lasoo fasixin. Marka inuu boodboodo oo meesha ku jimicsanaya waxba maaragtay yani inay jirto moj waa noloshiisa. Halkaas ayuu ninka ku sheegay. Marka ninkii la odhan jiray Tamiimudari xadiidkii uu nabiga u warramay wakaas. Marka wuxuu yihi xadiidkana wuxuu waafaqsan yahay xadiidkan hadda ka hor idiin sheegay ayuu waafaqsan yahay buuri nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala xadathana Maxamed ibna Sudran, xadiidkan waa daciif isnaad. Qaala xadathana Almuctamir ibn Sulayman qaala xadathana Ismaaciil ibn Abi Khalid can Mujaalid bni Saciidi can Caamirin qaala wuxuu ihi akhbaratnii waxay ii warantay Faatimatu binti Qays baa ii warantay ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa inuu tukaday aduhra, duhurka inuu tukaday. Xadiidkaa hore salaad baa la tukaday bay tiriye, wakti ahdin uma sheegin. Sallaa wuu tukaday aduhra, duhurkii buu tukaday. Uma sacida almimbara, mimbarkii buu fuulo. Wa kaana wuxuu ahaa laa yascadu kii aan fulin calayhi mimbarka ilaa yowma jumcatin. Caadadiisa nabigu waxay ahayd maalin jumcaa mooye inuusan maalin kale fuulaynin qabla yowma idin, maalintaa wixii ka horreeyey. Maalintan iyada ahee uu arrinta nooga warrami doono dajaal arrintiisa, maalintaa waxaan ahayn jumco mooye maalin kale ma uusan fuulin. Mate caado uma lahayn inuu jumco mooye wax kale uu fuulo. Uma dakara wuxuu sheegay hadihi lqisata, qisadan iyada abuu sheegay, qisadan aan ka soo baxnay wey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi Wabnu Sudraan, ninkaa Ibnu Sudraan la yidhaahdo, basriyun, waa nin reer Basra oo Basre dega. Qariqa, wuu maashooday oo fi lbaxri, badda ayuu ku dhacay, maca ibna almiswar, Ibna Miswar maciisa ayuu badda ku dhacay wuu yidhi, oo doon baa la gadoontiniya. Lam yaslam, kama nabadgelin, minhum, dadkii doontaa saaraa, hayruhu, isaga besaa ka soo badbaaday. Ninkaa keligiis Ibnu Sudraankaas ayaa ka badbaaday oo isagoo maarata nolol ku jira ayaa nolol ku yimid wey. Qaala xadathana Wasil ibn Cabdilaclaa, kana waa daciif lisaadkan. Qaala akhbarana Ibn Fudayl can Ilwaliid bni Cabdillaahi ibna Jumayc can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Jaabirin qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, daata yawmin, maalin, cala lminbari isagoo ku sugan, inahu shaaniye baynamaa unaasun, dad, yasiiruuna, ay socdaan, fi lbaxri, badda, oo fanafidad uu dhammaaday dacaamuhum, raashinkoodii uu dhammaaday, waa muddadii bisha dhan ay ku jiraan meeshii. Fa ruficad, waxaa loo soo koriyay, lahum ayaga jaziiratun, meel jaziiradahoo lagaga degi karo oo badda dhexdeeda ku taallay arkeen. Fakharajuu, way baxeen, yuriiduuna, iyagoo doonahaya, alkhabara. Bahasha intay meesha dhigteen ay maaratay ayay waxay aadeen jaziiradii bay aadeen. Falaqiyathum, waxaa la kulantay, aljasaasatu, gabadha jaasuusada ayaa la kulantay ama neefka jaasuuska ah. Faqultu, waxaan ihi liabi Salamata, Abi Salama waxaan ku idhi, wama aljasaasatu, jasaasadu maxay tahay? Qaala wuxuu ihi imra'atun weeye oo tajuru, jiidaysa, shacra jildihaa, jirhkeeda timaha ku yaalla ayaa dhulka jiitamahaya, iyo wa ra'siha, madaxeeda timihii ku yaallay, madaxii timaha ku yaallay iyo kuwii jirhkeeda ku yaallay baa dhulka xaabahaya. Marka gabadhaa noocaas u samaysan weeyaan buui. Qaalat, waxay tidhi, fii haada alqasri, yani warba u taga oo guriga kadaa laydinka rabaayo aada wey, waa dayrkii. Qaalat, waxay tihi, fii hada alqasri, qasrigan xaggiisa aada. Fadakara alxadiida, xadiidkii bay yuu sheegay markaas oo xadiidka hadda ninkii markay u tageen nin boodboodahaya ama xidhxidhan waa kii ay warsadeen. Markaa wasa'ala, wuxuu weydiiyey, can naxli Baysaan, meeshaa Baysaan timirteedii ayuu warsaday. Wa can cayni zuqar, wa can cayni zuqarra waa warsaday oo waxay meeshaa isheedi iyo biyaheedi waa warsaday. Qaala wuxuu yihi markii uu iska warramaya isagu, huwa almasiixu, Masiix weeye, Masiixu Dajaal weeyaan. Faqaala wuxuu yihi li aniga Ibnu Abi Salamata, wuxuu yidhi, ina fii hada alxadiidi, xadiidkan maarta, ina fii hada alxadiidi waxaa ku sugan shay-an oo maa xafidtuhu, aanan xifdiyin xadiidkan si fiican umaana xifdinina, qayb baa iga maqan waaye, waxbaa aan soo dhaafay. Qaala wuxuu yihi shahida Jaabiru, Jaabir, inahu isagu, huwa isagu, inahu ninkani, huwa isagu Ibna Sayaad inuu yahay dajaalka la sheegahayaaba waa Ibna Sayaad ayuu yihi, nin Ibna Saa'id la yidhahdo ama Sayaad ninka la dhahaba Ibna Saa'idin weeye. Qultu, waxaan idhi buu ihi, fainahu qad maata, ninkii Ibna Saa'id ahaa waaba dhintay. Sida inoo iman doonta yowm alxara baa la waayey. Marka inuu dhintay iyo inuu meel kale samada loo qaaday iyo inuu maarata lama oga. Qultu, waxaan ihi, fainahu qad maata, waa dhintay. Qaala wuxuu ihi, wain maata, haba dhintee, ninkaas waa dajaal. Qultu, waxaan ihi, fainahu qad aslama, waaba islaamay ninkaasoo salaaduba tukadaayse waaye uu tukan jiray. Qaala wuxu uhi, wain aslama, haba islaamee, isagu dajaal weeye. Qultu, waxaan ihi, fainahu qad dakhala almadiinata, madiinuba ninkaas soo galo. Dajaal lahayd caadadiisa waxaa inuusan inaan maarata uusan Madiine geli karin iyo Maka midna uusan geli karinoo laga hor istaagahayo. Ninkana waaba nin Madiine maarata dhex taagana oo maarata dhex jooge saad we. Qaala wuxuu yidhi, wain dakhala almadiinata, Madiina haba galo. Marka qolyaha waxay leeyihiin de ninka dijaala markii Madiine laga reebahayaayo waa markii uu maaragtay dijaalnimadii uu wato, waa markuu yani calaamaadkii iyo alaabtii iyo balaayadii wato weeyaane, hadduusan wadanin maxaa ka reebahaya? Markaa baa laga hor istaagahaya. Ninkana sida inoo iman doonta waxa weeye nin reer Madiine Abuu ahaa oo yahuudi ah ayuu ahaa. Marka maalin yani nin saas abuu ahaayo, yani saxaabada qaar ninkan hadda wuxuu leeyahay wuuba dhintay, ha dhinta buu yihi hadduu doona, laakin dijaal bu ahaa. Wain maata fainahu qad aslama, ninkan wuuba islaamo, salaadu dadka la tukan jiray oo maarata sheekadiisa Muslim aan kusoo maraan malay wax badan. Qaala wuxu uhi, wain aslama. Qultu, waxaan ihi, fainahu qad dakhala almadiinata, Madiina wuu soo galay. Qaala wuxu uhi, wain dakhala almadiinata, Madiina haba soo gale. Marka intan o dhan oo ninkan uu sameeyey haba sameeye, haddana dajaal waay. Marka dajaalnimadu ayaa qaybo badan leh. Ninku dajaalnimadu waa beenta, beenaalnimada waay, oo ninku markuu dajaal yihahdo waa beenaalo waay. Marka beenta bal xaggan udhig. Ninkani Masiixu Dajaal ma ah. Ninkaa waxaa yidhahdaa Masiixu Dajaal, laakiin ninkani dajaal oo dajaajilada kamida unbuu yahay mooye, isagu Masiixu Dajaal ma aha. Sida inoo iman doontana Kaahin weeye, nin Kaahin oo shayaadiinta la shaqeysa ayuu ahaa. Baabun fii khabari Ibna Saa'idi.
Ninkii Ibna Saa'id ahaa khabarkiisii ayuu u baab yahay. Qaala xadaثana Abu Caasim Khushaysh ibna Asram qaala xadaثana Cabdirazaaq qaala akhbaranaa Macmar can Zuhriy can Salim can Ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam mara wuxuu soo maray bibna Saa'idin, ninkii ina Saa'id ahaa buu soo maray nabigu, fii nafarin min asxaabihi, koox jamaaca oo yani asxaabtiisa isagoo la socda. Fiihim jamaacada waxaa ka mid ahaa Cumar bn Khadaab baa ka mid ahaa. Wa huwa Ibna Saa'idna yalcabu uu ciyaarahayo maca alghilmaani, caruurta macooda uu ciyaarahayo, waa nin isagoo carruur aho marka uu soo goobagelinayo waa cinda udumi Bani Muqaalata, nimankaa reer Bani Muqaala meeshay deganaayeen iyo dhufayskoodii meesheedii ay ku ciyaarhayeen. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ashhadu ibna Muqaalata wahuwa ghulaamu, waa wiil yar weeye. Falam yashcur, ma uusan dareemin Ibna Saa'id, xataa daraba rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay ilaa uu kaga dhufto sala allahu alayh wasalam dahrahu, gacantiisa, biyadihi, gacanta uu dhag ka siiyo maarta halkaa dhabarka uu ka dharbaax. Uma qaala wuxu uhi markaa nabigu: atashhadu anii rasuulu llah? Waryaa, ma og tahay inaan anigu rasuulka Ilaahay ahay? Qaala wuxuu ihi fanadara ilayhi, waa fiiriye. Fanadara, waa fiiriyey Ibna Saa'id ilayhi, nabiguu fiiriyey. Fanadara ilayhi, waxaa fiiriyey nabiga Ibnu Saa'id baa fiiriyey. Faqaala wuxuu ihi: ashhadu anaka rasuulu lumiyiina, waxaan markhaati ka ahay inaad nimanka umiyiin tahay carbeed aada rasuulkoodii tahay. Bal fiiri, waa muxuu ahaa ilabdaradiisa, waa nin yar oo dhalinyaro ah, haddana wuxuu diidan yahay isagoo da'daasa buu rasuulka Ilahay diidan yahayo oo weliba ereysaa u hadlay. Uma qaala nabigu, uma qaala wuxuu yihi Ibnu Sayaad baa wuxuu yidhi linabiyi bu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: atashhadu anii rasuulullah? Adigu ma ogoshahay aan rasuul Allah ahay? Ma ii ogoshahay? Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: aamantu billahi, Allah ayaan rumeeyey, iyo wa rasuuli, rusushiisa. Anigu Ilaahayna waa rumaysnahay, rususha Allana waa rumaysnahay. Uma qaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: maa ya'tiika? Niyahu maxaa kuu yimaada? Waxbaa kuu yimaadaa la yidhi, wax kuu yimaadaa muxuu yahay? See wax kuu yimaadaan? Qaala wuxuu uhi: ya'tiinii, waxaa ii yimaada saadiqun wakaadibun, ku run sheegayana waa ii yimaadaa oo wuxuu ii warramo ay run noqonayaan, wakaadibunna waa ii yimaada mid beenaalo ahoo wuxuu ii sheegaayo ay been noqonayaan. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: khullida calayka alamru, amarkii waa lagaa khalday. Mar hadday saas tahay arrinta waa lagaa khamro, kuhaan baa tahay waay. Ila nimanka kuhanada ah yaa waxay sheegaan waxna u rumoobaan, waxna ka beentoobaan, soomo? Marka kuhaan baa tahay waay. Khullida calayka alamr, amarkii waa lagaa khalday. Uma qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: inii aniga qad khaba'tu laka, waxaan kuu qariyey khabii'atan, waxbaan kuu qabtay. Khabii'ada waxaa la yihahdaa wax gacanta intaad aad ku qabato uusan qofka kale arkaynin, aad tidhahdo: waxaan gacanta ku haya sheeg, waxaan gacanta ku haya sheeg. Marka qofku waxbuu iskaga dhufan, sooma? Marka waxaa lagu imtixaani jiray sow dadka kuhanada ah ayay ku imtixaani jireen oo dhihi jireen: haddaad waxaa tahay, bal sheeg waxaan gacanta kugu hayo. Marka nabigu wax uu gacanta ku hayay ma lehe, qalbigu oogu qabto, yani aayaddan soo socota macnaheeda ayuu qalbigu oogu qabtay. Maarata culimada qaar baa waxay diideen oo waxay leeyihiin nabigu waxba gacanta kuma qabanine, qiiqna gacanta laguma qaban kare, wuxuu gacanta yani qalbiga ayuu aayadda macnaheeda ku qabtay. Inii qad khaba'tu laka khabii'atan, waxbaan kuu qabtay sheeg buu i. Wakhaba'a, wuxuuna u qariyay lahu isaga yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiinin, aayaddaas macnaheeda, fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin, aayadda macnaheedii ayuu qalbiga oogu qabtay oo maarata saas wey. Faqaala Ibnu Sayaad baa wuxuu yidhi: huwa adduk, waxaad ii qarisay duk we, duk waay. De aayaddu maxay ka hadlaysay? De dukaanka way ka hadlaysay, laakiin sidii ay maaragtay loo weydiiyey uma uusan sheegina, waxaafoo kala go-an oo qar ah buu sheegay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: iksa, war tag buu yihi, tag. Yani waa kelimo oo lagu caydhiyo xayawaanka, lagu caydhiyo ayga gaar ahaan lagu caydhiyo. Iksa, allaha ku hoojiya, tag wey. Falan tacduwa, ma gudbaysid qadraka, qadarkaaga, inaad kaahin tahay, shaydaan la shaqaysa, shaydaanku wax u keeno, been ama u keeno ama yarun wuxuu u keenaba, nin shaydaan la shaqeeya inaad tahay baan ku ogaanay weye. Iksa, tag, falan tacduwa qadraka, qadarkaaga mugda. Faqaala Cumaru baa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, idan lii, ninka kale ii ogolow, faadribu cunuqahu, ninka dijaal ba hadduu yahay aan qoorta ka gooye isiidaa. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: in yaku, hadduu yahay huwa, ninkanu hadduu dajaal yahay, falan tusallada calayhi, adiga lagugu diri mahayo. Ninka nin aad adigu wadda kaaga banaantay, jidkaaga furan yahay ma aha buuri, jidkaagama furna, sababtoo nin kale ayaa ninkan dilkiisa iska leho, Nabi Ciise ayaa iskale waay, adiga shaqaba kuma lihi. Yani adajaal, dajaal dilitaankiisa adiga shaqa kaagama furo waay. Wailaa yakun, hadduusan ahayn huwa, haddii uusan dajaalka ahayna, falaa khayra fii qatli, qatligiisa wax khayr oo kugu sugan ma ay jirta wey. Ilma carruuraho carruurta la ciyaarayo weeye, habaa wuxuu doona ha hadal xumaadee iyo wuxuu doonay ha ictiqaadsanaadee, waa ilma carruura waay. Marka dilkiisa khayr kumala weeye.
Qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid